Loo soo saaray labada gruub ama sideedda degmo ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa ee koobka loo qaban doono ee 20-ka bishan ay ku guda jirna oo ku beegan maalinta Axadda. Sideedda kooxood degmood ee ka qaybgalaya ayaa kala ah 26-ka Juun, Axmed Dhagax, Ibraahim Koodbuur, Axmed Macalin Haaruun, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo weliba degmada Gacan Libaax. Waxaana daawadayaal isku gruub noqday oo gruub E si rasmiya u wada galay ee degmooyinka Gacan Libaax, Axmed Macalin Haaruun, 31-ka Mey iyo weliba degmada Maxamed Mooge oo ah iyadu tan difaacanaysa ee koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Halka gruubka labaad ama gruubina ay wada galeen degmooyinka Axmed Dhagax, 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo weliba Maxamuud Haybe. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba xidhiirka kubadda cagta iyo bahda jecel kubadda cagta ayaa goobjoog ka ahaa goobtii uu ka dhacay ee qorituurkani loo sameynayay sideed degmo ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa.
Koobkani waa markii labaad ee si xidhiidha loo qaban doono insha Allah. Inta ka dambaysana ka wasaarad ahaan siyaasaddeedu waxay tahay inuu joogto noqdo. Taa macnaheedu waxa weeye in la helo oo gobolkani helo ciyaaryahano wanaagsan oo laga soo xulo. Ka wasaarad ahaan waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa xidhiidhka kubadda cagta oo shaqo wanaagsan haya. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa dowladda hoose Hargeysa, guddoomiyayaasha degmooyinka, duqooda caasimadda iyo dhammaan xildhibaanadoodaba.
Maanta halkan waxaan u joognaa waxa weeyaan uun shaqadii xidhiidhka kubadda cagta loo igmaday amba kalantarkii qorshayaashii ka dhinnaa sanadka inta ka hadhay, oo ay ka mid tahay koobka degmooyinka caasimadda oo ay maanta xafladdeeda u joogno. Koobka degmooyinka oo ay ka qayb geli doonaan 8 degmo insha Allah, bilaami doonana 20-ka bisha nagu soo aadanay hadda oo wax yar inooga harsan yahay. Mar kasta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland isagoo kaashanaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxa uu taagan yahay inuu horumariyo qorshayaasha iyo isboortiga Somaliland sidii uu hana qaadi lahaa, meel fiican oo wanaagsan oo gaari lahaa. Sidaa ogtihiinba waxaa gebi ahaanba soo idlaaday ama soo dhammaaday tartamadii horyaallada dalka oo labada ciyaarood ee caasimaddu inoo harsan yihiin. Gebi ahaanba inta kale ay soo gabagabooday oo shalay iyo maanta gobolka Togdheer sare la gebagabaynayo. Waxay taasi ku tusaysaa in sanad walba xidhiidhka kubadda cagta xilligii la dooranayey 2020 bishii 10aad ee Oktoobar aanu ballan qaadnay inaanu horumarino oo aanu kor u qaadno ciyaaruhu xilligaa halkay taagnaayeen. Maantana markhaatiga idinkaa ka ah halkay marayaan. Taa marka laga yimaado, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland wakhtigaa uu joogo wuxuu kobcin doonaa oo kor u qaadi doonaa hanaanka iyo horsocodka ciyaaraha.
Oo jooga inta naga maqan way maqan tahay. Waxaan leeyahay dhammaan inteeda guddoomiyeyaasha anoo ku hadlaya afkooda iyo dhammaan ciyaartooyada naga maqan 600 ciyaartooy gaadhaya, waxaanu haysanaa ballantii inagayna khusaysay ee ahayd in wasaaradda iyo xidhiidhka kubadda cagtu ayna yidhaaheen sanadkaa sanadkiisii waxaanu qaban doonaa insha Allah sanadkii labaad oo xidhiidha. Sanadka labaad soo socda hadduu Ilahay idhaaho waxaanu qaban doonaa degmooyinka markii labaad oo xidhiidha abid markii har Somaliland ugu horreysay. Innaka ballanqaadyada kale oo dhan inama khuseeyaan, ka innakayna khuseeya ee waajib ay nagu tahay inaan ka mahadnaqnaa waa kaa. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Runtii farxad bay noo tahay dowladda hoose ahaan annagu inaanu hirgelino sanadkii labaad oo xidhiidha ee koobka degmooyinka, annagii bahda xidhiidhka kubadda cagtu.